Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaasay tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan, waa Maamuwaane iyo mar kale. Welcome aa idin leeyahay saaxiibada dhammaantiin, waa idin salaamay. Maasha Allah, maasha Allah. Isku soo noqodka loo wanaagsan mar koobaad iyo mar labaad. Welcome. Laba kala bariday kala war laa layidhi, warsan iyo weersan. Hayehe saaxiibada qaaligayo, soo dhawaada. Insha Allah dhiirigelin kaloon idiin wadaa, idinku sii dheeraamayo waqtigaa yara ciriiriya. Allaha barakeeyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan ka hadlo xibinta taranka iyo markay dhaawacan tahay ama markay jiran tahay sidaad wax yeeli lahayd. Marka meeshaan waa meel talo, waa meel tusaale, waa meel nafaqo. Ilaahay idankiisa kolley waxaan waqti idin diyaariyaa xilligan live soo galaya saan u sheekaysano lagjare iyo waanooyin wixii markaas Alle iisoo dhiibaba aan idiin soo gudbiyo. Hase yeeshee mararka qaarkood si yaroo gaagaaban inaan kusoo galo waa iska fiican tahay, si markaasaan kaaga dabageeyo saa wax yeeli lahayd. Marka talo waa tii Ilaahay, khayr Allah idin siiyo. Lama soo koobi karo su-aalaha luuqa lay dhigo ama sida private-ka ah. Marka waxaa idinka codsanayaa insha Allah, talo waa tii Ilaahay, adiguna inaad wax qabsato. Arrinkan waa dhiirigelin, dhiirigelinna waa waxaad adiga usoo doonantay lafahaaga ama adiga aad u doonan doonto lafahaaga. Marka insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Xibinta taranka markay wax tabanayso kolley wax badanaa loo baahan yahay. Gabadhaan ogeyni ogow, Allaha badiyo waxaan haysano, Allaha barakeeyo. Marka koow waxaa u baahan tahay inaad wax fahantid arrinkan maxaad ka yeeli doontaa. Marka kolley hadba sidii arrinku kaa yahay anigu ma aqaano, waxaad ka warqabto ma ogi, laakiin ciladaha waxaa ugu daran qaybta ugxaansidaha arrinka haysto iyo wixii burooyin ah, wixii infection ah. Midba midda kale waa kasii xag jirtaa. Hadday tubada xiran tahay, hadday ugxaansidaha cilad haysato, haddii hormoon levelada dhan ee cilad ka jirto oo abnormal ay yihiin ama ayna saxsanayn, haddii wax scar tissue uu jiro, hadduu jiro burooyin, haddii dhiigu kugu baaqdo, waxay noqotaba ma naqaano. Marka isla tacaal wanaagsan, dhiirigelintan gabdhaha iskale, qaas ahaan xibinta taranka wax ka sheeganayo ama makaanka, ciladihiina way kala xag jiraan. Marka cilad walba ood ka warqabto ama midda aad tuhmaysid, sida haddaana dhiig kugu dhicin indhahaagaa kuu macaline, waxaad tuhmaysaa caadadaada inay joogsatay ama wax cunaya xaggaa ka qaldan yihiin. Marka haddaad isbaartood dhakhtar u tagto oo wixii jiray laguu sheegayna, fadhi kuuma yaalo. Insha Allah waxaad qabato kheyr Allah ku daro. Haddii marka aynan ciladii aad tuhmaysid ood leedahay maxaa qaldanne, dabcan xagga nafaqada u kac bilaawa intaasay dhiig la-aan tahay, nafaqa la-aan. Marka waa idin salaamay, waa idin soo dhaweynaa, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Meeshan waa meel nafaqo, waa meel talooyinka caafimaad laga bixiyo. Marka Ilaahayna taladaas talaha idinkugu daro insha Allah. Caafimaad Ilaahay hanoo kasa dhammaanteenba. Marka gabdho badanoo waxaa jira ku wareeray, ku daalay, nervous qaaday, meelay ka bilaabaan aynan aqoonin, meelay kaga haraan arrinka aynan aqoonin. Marka waa idin salaamo dhammaan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Nin walba wuxuu cuno ciidamayaa layidhi, cuno Soomaali cawda u jar. Kulley waxalaala waxaa ku bedelan karto cuno Soomaali ku bedel oo wanaagsan. Dabcan waa qudaar un iyo badar fiican. Hilibka gaduudanna iska dhaaf, qaas ahaan haddii burooyin lagugu sheegay. Gabadhii gadan kartana fitamiinaad wanaagsan gado, jimicsi bilow, waqtiga Allah kuu barakeeye. Kulley wax adig marna caafimaadkaaga quruxdaada u fiican jimicsi, marna xibinta tarankii waxqabadkeeda u fiican. Marka wax kaaga daraaya maaha. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Mashiin fiican waa ogahay, hadallada waa iska kaya dhexyaacaan, waxbaan soo gelinaan dhahaa, haddana waan iloobaa ama waan ka biisiyoobaa, hawsha aada iigu badan. Marka waa dareemi kartiin aan umalaynaya qofka marka uu aada u daalan yahay. Waxaan kula jeclahay xataa waxaa laga yaabaa inaanan on time soo gelin ama xilli go-an aanan soo gelinin. Marka mashiinkaana hadda idin siinayo wuxuu aada u caawin doonaa dadka dhiigga jirkooda uu fafadhiyo, gabdhaha caadada ay ku joogsatay aynan si fiican uga soo bixin amaba ay kaba joogsatay altogether, dadka cayilka iska ridi waayey, dadka xibinta taranka aynan u helin blood circulation ama dhiig fiican aynan u helin. Marka waa la dhihi karaa dadka xoogaa aan jimicsiga badan jeclayn ayuu anfacayaa.
Marka mashiinkan laba nooc uu leeyahay: mid yar oo sida saxan camal ah ama meel yar uun hal kaabadoo lagu istaaga ah oo ku istaag ka dega. Marka wuxuu wataa arrinka loo yaqaano vibrationka. Marka mashiinkan wiigii labo, saddex, afar intaa heli kartid, 20-kaaga daqiiqa ku tuuro. Kolley hadda lama helo socod badan, lama helo meelo badan wadanka aduumada, wadamo badan adduunka dushiisa waa qabow, sida hadda Yurub oo kale xilliga qabowaa lagu jiraa, meelo badan qabow waaye, soo dhiigga wuuna fafariisanaya. Mashiinkan wuu fiicnaan lahaa. Gabadhii space fiican heli karto oo gurigeeda boos fiican ka haysato, waxaan dhihi lahay dhowr mashiin gado, sida kan vibrationka, kan lagu ordo iyo kan ma aragtay jirka aada u wareejina inaa socoto camal. Laakiin qofkaan space fiican haysanin, mashiinaadka kuwa ugu smallsan ama ugu yaryar ama meel la dhigan kara yar, kuwaas gadgado ee marba mid isticmaal saad waxtarkooda u heshid. Marka Allah idiin kaalmee, Qur-aanka Ilaahay isku akhriya, dhir wanaagsan raadsada, fitamiinaad wanaagsada, mashiinkan dhiraasay wanaagsada, mashiin wanaagsan gata, nafaqo wanaagsan gata, cunno wanaagsan gata, Ilaahay barya. Aadaan u daalana maanta, waaba sii daalanahay, laakiin waxaan arkaa masajo badan oo laleeyahay: "Maamoy, maxaan ka yeelaa? Makaankaygii aad u qariban howshiisii." Dabcan isbedelka hal mar ma bilaabanayo, waxle ururso. Mashiin haddaad aragto, saliid haddaad aragto, nafaqa haddaad aragto, daawo haddaad aragto, marka dambe way kuu tacbanayaan, sida maaragtay wax loo tabco saasoo kale ayay wixii kuu badanayaan. Marka waxaan waa micno, micnihiina in la fahmaa la rabaa. Marka Allah idiin kaalmey, Allah noo kaalmey dhammaan. Live aan usoo galaa insha Allah, habeenkii aan inta badan soo geli doonaa hadda kabacdi, maalinta waqtiga ciriiri isku ah. Of course subax haddaan waqti helnana waa isku soo tuuraynaa meesha. Kolley qofka uu furan yahay beelkana hore iga arki, qofkuuna beelka u furnayna laga yaaba inaa gadaal dambe ka aragto. Hayahee, isla tacaal wanaagsan. Aadaa idiin salaamaya, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay idiin wada weydiiye, Ilaahay noo weydiiye dhammaanteen. Mashiinkaana idiin soo gelinaa, gabadhii gadan karto farta meeshaan ku fiiqayo la yaalaa, waa idiin diyaar. Nooca yar qaado haddaada gurigaagu weyneyn. Haddaa guri fiican oo space fiican a haysatane, nooca heegaha leh ama meesha la qabsada leh. Marka waa kaasaa, amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Nambarkan hortiina yaalla waa nambarka cusub ee loo guuray ee dadka ballanta dhiganayo ee igala soo xiriiraan. Soo markaa igala soo xiriirtid, WhatsAppkiisa soo qabo insha Allah. Waxaad sameysaa message ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad rabto ballan xagga isla tacaalka ah. Waa kuu soo jawaabaa. Diyaar haddaa tahayna ballantaa dhigane, haddaadan ahayna waa isdiiwaangeline, mar kalead ila soo xiriiri doontaa. Intana haddaa ku xirnaatid insha Allah, janalo badan haysanaa, kanaanse u badannahay, waa garan waayay sababta. Kanaan wada jecelnahay, kanaan wada joognaa, kanaan u badannahay. Marka haddaa igu sii xirnaatid sanadka 2021 ka horna waa idiin bilaabay, laakiin hakadaa ku dhacay. Sanadkanse waxaan idiin bilaabay xilligan firaaqo helo adeegyada qaar inaan farta kuugu fiiqo, saa isku sii dabartid ood u gadatid, adigana Allaha kugu anfacdo. Noo soo duceeyeen, dad badanaa ducadaasu niyooday oy nafteydaba ka mid tahay. Intii muraadle muraadkooda abshir Allaha ku siiyo. Saaxiibo badanaa nala joogo, annagaba noo duceeyo, adinkana kheyr Allah isiiyo. Qofkii noo duceeyaba intuu noogu duceeyo labalaab Allaha siiyo. Qofkaan noo duceynin waa u duceyne, Allaha la garab gala amuurta. Hayee, xibinta taranka hadday cilad ka jirto ha u bixin. Kolley waxa kaliyaxo meeshaa ka jiro oo kugu habboon waxay tahay inaad isla tacaasho. Isla tacaalkiina juhdiyaa galaa, qarashaa galaa iyo niyadsan iyo waqtigaa galaa. Haddaad awoodo wixii markaa soo baxo oo nafaqaha oo la gadanaana aad gadan karto, gacantaadaa shuminaysaa, Ilaahayna dawaa kuugu daro. Saasoo amarka u shaqeeyaa iyo amuurta Allaha saale idoo abshire. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, 1001 jeer ka raalli ahaada. Masajada yaallo waa boqolaalo, way sii bateen, maasha Allah. Allaha badiyo barakeeyo. Waa kasoo jawaabi doonaa. Waa qiyaasi kartiin dhowr boqol oo qofood haddii xataa aragta programka, dad badanoo ku dhalanaya maxaan yeelaa. Marka meeshaan waxaa ka heli doontaa insha Allah advice. Waxaad yeeli Ilaahay baa og, waxsan yeel, wax la cuno, wax la caba, saad wax u xeeri lahayd. Su-aalo kala duwan iyo tobigyo kala duwan jawaabahooda meeshaana imaanayaan, nagu sug. Of course gabar shaqaysato oo nafaqooyinkii markiiba gadan karta haddaad tahayna, ila soo xiriiroo ballandhigo, waa laguu tilmaamaya, gado, Ilaahayna dawaha kuugu daro. Haddaad tahay gabdhaha online ku adeegtana, wixii aan farta kuugu fiiqa kasii faa'iideyso, haddayba ku anfacaan doono. Hayehe, insha Allahu kheyr, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan kuu tilmaamana waxaan sii jeclaa lahaa inaad sii raadidid waxtarkooda.
Markaa u bogtid oo istira allele sheegan shay fiican waa shilinkaaga u quur. Waa tii la yiri gooskaaga iyo shilinkaaga waa leesbaraa. Haddaadan ka helin ama uuna adiga ku anficina, dhib maleh, abaayo kaloo anfacaa meeshiisa ku daa. Waa idinkaasaahee inaan idii faa'iideeyey, inaan isla faraxna, inaan isku duceynaan jeclahay. Isku soo noqod kale wanaagsan hadduu Eebba yiraahdo. Waa inooyo topic-ga kale. Haya, cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.